Salaamu calaykum. Sanad waliba waxaynu dejisanaa yoolal iyo qorshe horumarineed. Haddana waxaan is aragnaa annagoo waxba qabsan iyo sanadkii oo sii libdhaya. Waxaa laga yaabaa qorshayaashii aan dejisanay sanadkii 2020 inaan imaano anagoo jiidayna 2025-ka. Sabab maxaa yeelay dib ayaynu u dhiganay ilaa saacadba saacad, maalinba maalin, toddobaadba toddobaad, bilba bil, deetana sanadba sanad. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa oon isla eegi doonaa waxaa loo yaqaano dib u dhigashada. Dib u dhigashadu waa inaad hawl kuu taalla aad u riixdo waqti kale ama aad dib u dhigato adigoo isleh waxaan qaban doonaa berri, bisha soo socota ayaan bilaabi, sanadkan soo socda ayaan qorshahaas maaragtay fulin iyo wixii la. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa keenaa inuu qofku hawl u taalay sanadkii 2020-ka ay u taalla 2025-tii oo laga sii baxayo? Saad ogtihiin dee maaragtay waxaan ku jirnaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay sanadka. Sanadka waxaa ka hadhay 117 cishaan umalaynaya inay ka hadhay sanadka hadda maaragta 2025. Haddaad arkaysa isagoo soo wareegay oo lagu leeyahay waxaynu galnay sanadkii bishii January, oo dad badan ay soo diyaarsanayaan buugtoodii maaragtay xasuus qorka iyo buugtoodii jadwalada iyo maaragtay buwaagtii iyo qalimaantii sanad walba bilaaban jiray baad arkaysaa anagoo bilownay. Haddaba maxaa keenaa in waxyaabihii kuu yaalay sanadkii lasoo dhaafay ay kuu yaalaan sanadkan, adigoo laga yaabo inaad bishii January aad qorshe dejisatay oo aad islahayd bisha January markay maaragta uu sanadku saa u dhasho waxaan doonayaa qorshahaas iyo qorshahaas iyo qorshahaas iyo qorshahaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas inaan qabto, haddana sababaad u qabanin? Ma isweydiisa weliga? Mawduuca maanta waa baraarujin. Waan isweydiinaynaa waxyaabaha dib nooga dhiga maaragtay qorshayaasheena iyo waxyaabaha keena dib u dhigashada iyo sida maaragtay aan uga bixi karno dib u dhigashadaas ayaan isla eegi doonaa. Haddaba saddex qodob oo waaweyn ama ilaa afar qodob oo waaweyn haddaan isla qaadano oo dib u dhigashada keeni kara, waxaa ka mid ah inuu qofku ka baqayo inuu ku guuldaraysto hawshan marka uu bilaabo kadib. Waxaad doonaysaa inaad maaragtay luuqad barato, waxaad ka baqaysaa inaad baran weydo waqtigaad u qabatay. Waxaa laga yaabaa inaad doonaysid inaad gym aad, waxaa laga yaabaa inaad resultiga ama natiijada aad sugaysay aad ka baqday inaad waqtigaa ku heli weyday. Waxaa laga yaabaa inaad doonaysid inaad furato social media platforms kala duwan inaad furato. Waxaa laga yaabaa inaad ka baqday maaragta ama aad ka baqayso gadaal ay kuu riixayso bilaad maaragtay ku fashilmataa waxaan ood gaari weysaa meesha aad u baahnayd inaad gaadho. Waa baqasho qofka inuu waxaa ka dhabeyn waayo. Ama laga yaabee inaad la sugayso waqti ku munaasab ah oo aad diyaar u tahay ama aad fursad fiican u hayso, laakiin waxaad ogaataa inaadan fursad helaynin ka wanaagsan fursadda aad maanta haysato. Ma jirto waqti ka qurux badan maanta ood bilaabi lahayd. Waxaa la yidhaahdaa haddaad doonayso inaad wax bilowdo, waxay ahayd inaad waxaa soo bilowdo 5 sano ka hor. Haddaadan 5 sano ka hor soo bilaabin, waqtiga kuugu munaasabsan ee aad bilaabi karto waa xaaladda aad joogto hadda. Ma waxbaad doonaysaa inaad bilowdo? Waxay ahayd mar hore 2020-ka inaad soo bilowdo hawshaan oo hadda ay kasoo wareegto 5 sano, maada bilaabin, soo maaha? Waxay tahay sanadka inaad bilowdo. Hala sugin sanadka soo socda iyo 4-ta bilood ee soo socota. 4-taa bilood markay naga dhamaato bisha sanadka uu dhasho, hala sugin. Waxay tahay inaan hadda bilowno. Ama laga yaabee in waxaan xiisihiisii, qodobka aan ugu dambeysiinayno oo sababi kara in waxaan xiisihiisii ay kaa dhaceen intaad sheeg sheegtay. Badiyaana waxyaabaha la sheegsheego ee laga waramo ee dadka loo sheegsheego ma qabsoomaan. Waxaa qurux badan wax walba aad qabanayso inay ku ahaadaan sir ilaa iyo maalinta aad ka gaarayso. Maalinta aad gaadho u sheeg dadka, laakiin intaad gaarin ka hor waxaa qurux badan inaad u sheegto hal qof, laba qof, saddex qof oo noloshaada maaragtay u dhow aad maaragtay kala tashanayso oo wax fikrado kugu soo gudbinayo, aad qof walba aad u sheegin. Haddii kale wixii xiisihiisii baa kaa dhumaya inta aad gaarin ka hor. Waana xaqiiqo, waan tijaabiyey anigu. Xiisuhu kaa lumaya haddaad dad badan u sheegtid waxaad qaban doonto ama waxaad rabto inaad qabato. Haddaba waxaagana qaas ka dhigo. Ogow, mar walba ood wax dib u dhigato waxaad u dhowdahay ama maaragtay waxaas kugu hayaan fikir. Waxaa laga yaabaa inaad hoos ka dareemayso ama gudaha ka dareemayso waxaa loo yaqaano diiqaad, walwaal, walbahaar, isciilkaambiin, hoos isku dhigid, maaragta inaad waxba qabsan karin, inaad waxba waxaas aada fulin karin, inaad waxaas maaragta aad kasoo bixi karin oo kale inaad dareemayso. Ya adigu waxaas bilaawashadeeda waxaa laga yaabaa ama wahs inuu kaa hayay ama aad cabsi ka cabsanaysay ama maaragtay aad xiisihiisa kaa lumeen, ama laga yaaba inaad waqti kale oo la munaasaba waxaas ku munaasaba aad la sugaysay. Laakiin waxaad ogaataa in waxaas aad rabtay inaad qabato haddaad Weysid ee ayaduna leedahay walwalkeeda iyo inay kuu diidi kartaba, aan dhehe, yacni raaxada nolosha aad maaragtay aad ku qabto. Halkaa markaad qabato oo waxaas aad samaysana, aad dareemaysa raaxo, adayg, kalsooni, shaqsiyad adag, maaragtay inaad wax qabsan karto, inaad wax goyso, inaad wax guddo, inaad maaragtay aad tahay qof meel kasoo bixi kara. Xaaladaas baa ka dhalanaysa inaad isku aragto qof hooseeya, qof liidan, maaragtay walwalka iyo walbahaarka iyo isku buuqu uu kugu badnaado, maadaama waxyaaba badan aad rabtay inaad samayso aadan samaynin. Kama seexanaysid, marna kama ladaysid. Waxaaba habboon inaad iska samayso, soo ma haddaada ka ladin wixiina. Oo kale wax yar oo aad kasoo bixi kartid samayso. Sanadkan oo kale wax yar oo aad maaragtay qaban kartid samayso. Bishaan oo kale wax aad maaragtay qaban kartid, aad samayn kartid samayso, oo ay tahayna inay maaragtay kuu qoran yihiin oo ay kuu liisgaraysan yihiin. Badanaan waan soo sheegnay markaan ka hadlaynay journalinka ama inaad wax qorto, wuxuu markay qoran yihiin aad bay maaragtay ugu u dhow yihiin 100% in la fuliyo, halka waxyaabaha aan qornayn laga yaabo inaad ilowdo ama aad ka mashquushid ama maaragtay ay kaa dusaan. Kuwa waxyaabaha kuu qoran aad bay ugu dhowdahay inaad fuliso. Xasuusnow sababta aad waxaan u sameynayso. Maxaad doonaysaa inaad waxaan u samayso? Haddaad rabtid inaad social media platform ka furato, maxaad rabtaa inaad samayso? Magac intee la eg, maaragtay hanti intee la eg baad ka sameyn rabtaa? Haddaad rabtid inaad wax barato, waxaan aad baranaysid maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad halkee baad u socotaa? Haddaad rabtid inaad jirkaaga ka shaqayso, jirkaaga seebaad u rabtaa inaad uga shaqaysid? Maxaase ka damacsan tahay inaad uga shaqaysid? Inaad xasuusnaato, inaad ka fogaato waxyaabaha ku mashquulinaya. 3da bilood oo kuwa hartay oo kale, haddaan tusaale yar ku siiyo, 4ta bilood oo sanadka ka hartay oo kale, inaad iska yareyso waxyaabaha ku mashquulinaya, deetana aad qorshe dejisato, qorshahaasna aad fuliso. Haddaba gunaanadkii waxaan kugu soo gunaanadayaa: wax walba ood ka cabsanayso inaad fuliso ama aad samayso, waxaad ogaataa inaysan lahayn cabsida aad ka cabsanayso ama aysan ahayn sidaad u malaynayso. Marka aad gudaha usoo gasho, markaad gudaha usoo gasho, waxyaabaha aad ka cabsanayso waxay kula noqonayaan wax aad u fudud oo aad u sahlan. Waxaad is leedahay, waxaan haddaan mar hore soo bilaabi lahaa. Dhigashadu waxay leedahay shalay joogto ah. Mar walba ood wax dib u dhigato, waxaad leedahay shalay joogto ah. Waxaad is leedahay, waxaas haddaan halkaa markaa qaban lahaa, haddaan waxaa markaas mar hore samayn lahaa, haddaan halkaa mar hore bilaabi lahaa, saacaddan meel baan ka gaari lahaa. Waa dib u dhigashadaada, waa dib u dhigashadaada. Maxaad u dhihi waqti hore haddaan samayn lahaa? Samee. Ma waxbaa kugu soo dhacay? Fuli. Ma waxaad rabtaa inaad qabato? Qabo. Ma waxaad doonaysaa inaad bilowdo? Bilow. Hadda bilow, soo tijaabi. Gymkaad doonaysaa inaad aado? Aad. Waxaad doonaysaa inaad meel furato? Furo. Waxaad doonaysaa inaad social mediaha soo gasho? Soo gal. Isla saacadda ay kugu dhacdo, isla saacadda ay maskaxdaada kusoo dhacdo, isla minutka ay maskaxdaada kusoo dhacdo, samee waxaas. Dib ha u dhigin. Ha dhihin waxaan sugayaa dadka soo socda. Ha dhihin waxaan sugayaa wax ku munaasab ah, waxaan la raadsanayaa goobtii, waxaan la raadsanayaa maalkii, waxaan la raadsanayaa hanti. Adduunka ma jirto wax loo yaqaano dhammaystiran, ma jirto wax dhammaystiran. Wax walba xaaladda ay joogaan bay ku qurux badan yihiin inaad ku bilowdo. Waad ka soo bixi, waad soo dhaafi, waad maaragtay midba mid bay kasoo qurux badnaan oo kuu dhiibi. Laakiin muhiimaddu waa inaad maaragtay aad samaysaa oo aad bilowdaa waxa oo aad dib u dhigashada aad maaragtay xad iyo xuduud u yeeshaa. Mawduucana maanta wuxuu ahaa mawduuc ka duwan mawduucyadii hore. Wuxuu ahaa mawduuc baraarujin iyo maaragtay isla xisaabtan kugu dhalinaya. Waxba dib ha u dhiganin. Fariinta ugu dambeysa aan kaga tagay waxa weeyaan: waxba dib ha u dhiganin. Dib u dhigashada waa caado qof walba, yacni horta culeysyada ma la jecla, dadka o dhan culeysyada ma jecla. Qof walba wuxuu doonayaa in howlaha adag uu iska dhigo, maaragta waxyaabaha yarka uu isku mashquuliyo, waxyaabaha yar oo dhaqso ka dhammaanayo, waqtiga badan aanu baahnayn. Laakiin ogow, waxyaabaha aad dib u dhiganayso ee culus ee diidanta inaad qabato waa waxyaabaha noloshaada qurxinaya, waa waxyaabaha noloshaada, farxadaada, maaragtay mustaqbalkaaga gadaale faa'iidada u leh, waxyaabaha hadda dib u dhiganayso. Haddaad muuqaalkan aragto, wax walba oo maskaxdaada ku jira ood rabtid inaad qabato, waxba hala sugin sanadka intuu dhalanayo. 117 cisho ama 16 cisho baa ka hartay baan u malaynayaa maaragtay sanadka. Hadda ku bilow. Markuu dhalasho, markuu sanadku kuu dhasho, waxaad gaaraysaa meesha aad rabto adiga oo at least ay wax kuu qabsan yihiin, oo wixii aad rabtay inaad ku bilowdo sanadka aad bilowdo ay horta xoogaa un wax kaaga qabsan yihiin oo xoogaa wax kaaga bilaaban yihiin, oo aan ahayn dee haddii kow inaad maaragtay aad salaanta koowaad cagta saarta aan ahayn.
Ee silaanta adoo dhexda maraya sanadku ha kuu dhasho. Wixii hore kaasoo khasaaray adigu waxba kama qaban kartid. Waqtiyadii hore kaasoo tegay, adigu saacaddii kusoo dhaaftay, galabtadii kaasoo tagtay, maanta, shalay, wax alla wixii kaasoo tagay nolosha hore iska ilow. Ma aha wax aad soo celin karto oo maanta intaad hortaada keento aad qurxin karto. Beri u shaqayso. Nolosha aad adigu go'aamin karto waa siday beri noqonayso iyo siday saacadda kugu soo socoto noqonayso baad go'aamin kartaa. Kuwii kaasoo tagay, wixii kaasoo raacay, dhacdooyinkii kaala soo kulmay, midna ma go'aamin kartid. Kuwaas meeshood uga soo tag, dibna waxba ha u dhiganin. Intaad dib usoo dhigatay ha ugu filnaato aan idin leeyahay. Qof walbo maaragtay uu soo gaaro iyo naftayda waxaan ku dardaarmayaa dee intaad dib usoo dhigatay ha kugu filnaato, wax waqti kale kuuma harin, ma garanaysaa? Waxaan rajeynayaa mawduuca yar ee maanta mawduucyadii hore ka dugan ah ee maaragtay baraarujinta ahaa in wax maaragtay aad ka faa'iideen. Salaamu calaykum.